Marwe Shukri oo ah musharaxa madaxweyne ee maamulka Khaatumo, maalin dhaweyd waxaad sheegtay in reer Somaliland reer abtu yihiin uu ku dhacay balika iyo xaaladihiisa Oo aad ma tiri mar dambe ayaan magaciisa sheegi doonaa, bal war faahfaahsan naga sii.
Oo Hargeysa ku dhashay. Waa kaa siinayaayo, isbitaalka Hargeysu ayuu ku dhashay, halkaasuu 12 sano ku gaaray. Walaashiisoo reer Gadiidoo caruur ciidagala ah baa degan oo gabar la yaqaano ah. Waxaa dhalay Makaahiil. Maxay ahayd? Ayeydii waa Carab, ayeydii kalena waa Hindi, waa baanayaal. Hindida madow waa Hinduu, waa Hinduu baanayaal weeye. Luga yare wuu i dhacay, saacadda uu meesha ku maray wuu iga dhacay, boorsadaydu ka baxsaday, waa tuug. Boorsadayda anigoo iska fadhiya oo halkaa iska fadhiya oon iri, "Wareedha, mala fiican baa la ii keenay, waa kaa neefta qabtide, kaalay, Etoobiyaanna waa tahay, kaalay." Waxaa la ii keenay waddankii laga keenay fiiqe, waxaa la ii keenay, maxay ahayd, canjeere Etoobiya ala canjeeradaa ku cunaa, canjeeray oodka inta siiyey oo ku siiyey yaa uuna iga xishoonin. Boorsadeeda meesha ka taagtay, anigoo weelasha iska dhaqdhayn, dishwasher iska gashanaya unba maxaa arkay dhaqan inuuna lahayn. Boorsadeedii wuu fatishtay. "War maxaa kugu dhacay?" Wuxuuba ka soo baxsadayba 3500. "War maxaa dhacay?" Markaasuu dhahay, "Lacagtaanaa arkay." Oo maxaa see un ku aragtaa eer boorsada? Ma war nin Dhubaanta ay nin reer waqooyi ma wada ahayn? Waa maxay dhaqankan oo adeerkay ku dhalin? Maxaa weeye waxaan alla ugaariyahanka dhaqan xumaa raggooda, naagahoodana saasay u dhaqan xun yihiin. Marka ilma adeeraday baa i yiri, "Waan dilaynaa, Jubbalandna ma imaan karo, Xamarna ma imaan karo, waddankiina ma imaan karo." No way aan dhahay, waa u dilaysaana iri, ani ma idiin keenay ninkan? Ninkan anigaa dumarka ah ayaa isagoo nin ugaaryahan ah oo madax ballaaroo doqon ah oo ila dhashay ayaan shaqo ka qabanayaa. Oo see shaqo uga qabanaysaa ninkaa weyn? Booliska waan dhigayaa, waan report garaynaya. Hadda 11 aan la leeyahay ballan. Ma seexan xalay oo dhan, habeen hore ma seexan. Wuxuu igu kala gooyey 2800. iPhone ii qaad buu i yiri. Homeless baan 10 sana ay guri melihi. Waa tanaa 3da sana Afrika jiray, guri meli oo soo caruur iyo naag maxaad isku habaari? Soo caruur iyo naag melihid? Caruur iyo naag iyo kulli maasha Allah waan leeyahay, guri weyn waan leeyahay, gaarigan weyn waan leeyahay. Hee, ee waxa ku haya maxay tahay? Marka isku waddanka isku mar baa nimide, maxaa ku haya? Wuxuu yiri, "Homeless baan ahoo careless baan ahayoo." Waxay ahayto, waxaan careless u ahay biilasha iskama bixiyo. Taas waay waxa walba la igu diidaa. Adaraysna male, qof aan darays lahayn wax lama siiyo. Adarayska waa inuu ugu yaraan 3 sano deganaa marka wax loo saxiixayo. iPhone 16 sida babygii ii qaad yiri, sida ciyaalkiina wuu u labistaa, ma weynaan, waa 60 years old isa 61 waay. Sida ciyaalkii nin weyn uma labisno. Salaada gabgabay ku tukadaa. Markay la yiraahdo business, salaada intuu ka aado ayuu businesskii aadayaa. Caruurtiisa, naagtiisa wuxuu ka jecel yahay iyo sheekada wuxuu ka jecel yahay, maxay ahto, business.
Ninkaasi lacagta muxuu kaaga dhacay markaa?
Dee miyaan ogahay, habar yar? Jeebka fiiri, weelal baa dishwasher gashanaya. Boorsadaydoo markaa aan ka imid Dubay oo ayuu yiri, "Shukriye, soo walaalo, neeftii aan qabaaye in adeerayso ma haya unbaa eri." Fiiq baa malab iiga yimid, carruurta aabood iiga keenay, Ilaahay khayr ha siiyo, u duceeyaay. Ayuu wuxuu yiri, "Wala isma gaaraan." Alla, laba ninna waa keliya, waana ilmaadeer, waana habri wadaag. Ragga Hargeysu ku dhashay, ninka kalena. Alla maxay kala duwan yihiin! Nuux Ismaaciil gob gob gob. Alla maxaa la kala duwan yahay! Waa kay yiri, maxay ahayto, "Isii malabka, neefaan qabaaye." Malabkiiu cunay. Dhuuninimadaa kaaga daran, iimaan ku leeyahay waa Hindi iyo Carab. Walla inuu ninkan Isaaqna ahayn, Dhubaantana ahayne, waa soo seexis. Markaasaa la yiri, "Walla waa kanaa, walla kaama qabta dheh, walla bax bax falkin meeqaan kuleeyahay hadal." Markaasaa wuxuu dhahay, maxay ahayto, wuxuu siiyey canjeeradii, yiri, "Walaal, Itoobiyaanka iigu dar. Waa ugu daray, wuu laba liqaya, wuu laba liqaya, wuu laba liqaya. Aniga yaab, abuuma homeless hata. Dharka wuxuu yidhi, kaali gaarigayga fiiri Shukri, gaariga yaa iskale? Xaaska iyo gabadhayda iskale. Hee, adiga gaari malid? Maya. Aniga saa ogoay nin 35 sano waddanka jooga oo ina caananuuga weliga isma dhina homeless ah oo walaalkaasoo ka diyaarada ale maaha homelesska kaa saaro. Markaasuu dhahay, Shukriye, faraha iga dhigan in adeer igu qosil hay, sorry, ay qosolka iga yimid. Hee, naagta marka so inay adres ku siisto ma ah ay ninkeeda soo hoydo? Maya, mar walba intaa iska baxo ay 3 sano 4 sano dee waa runteeda inaa iska kaxayrayso. Waa maxay naagta in lala joogo, hoosta laga galo, loo keeno cadaro, loo keeno jikoleedo oo loo keeno flower rabtaaye? Waxba ma wajidaa iri, gaajaa tahay, baadiyaal baa tahay oo le waa naagta waa fariidaa iri, gabadhaa yamaniyada wala waa fariidaa iri, fariid iri. Oo carruurtiina maxay ku dheheen? 10-ka carruur, maasha Allah, 10 carruur uu leeyahay. Carruurtiina maxay ku dheheen? Waxay dheheen, aaba wiil yaraa iska dhigtahay, falaagaa noqotay, adigii wiilkaaga yar israaca oo guriga wax ku siiya mana maye. Inta seexataa marna gurigooda seexdaa, mar wiilkaygaa la seexdaa, mar gabadhaydaa la seexdaa, mar qolkaan astooraan seexdaa, mar baabuurka dhexda. Wallaahi inuu iska kafta baa wiilaya, maadaama kafta badan yahay. Intaa soo dega, wallahi luga ay xanuunaysay aan soo degana kasairina caanunuga ma degi karo, lugta i qabo. Marka shur waxaana lugta eberka ah ayaa takacay gaariga irku maxaynaya lugtii ijiiday way qaaday. Meeshii aan tegey baabuurkii wuxuu tusay allaba ilaalay
Marwo Shukriyey.
Sug sug, wuu i beriyey. Waxaa iri, abu, waxaan ku baryaa xasuus markaad maxayd boorka noqdo, xasuus aan kaa duubo hay video. Okay, waa dhahay, waa wiil qalbi fiican, waa jeclahay. Hadda saa ma leeyahay, hadduu isoo waxa anuu qoslaya arkaysaa, waa qoslo. Waxaan iri, ma duuba? Haa, kabaa safan, neegiteelaa safan, jaakada, shaararka, waa nin dhaxaragooda, maasha Allah, shaararka safan, surwaalada safan, aga unbaa eri oo sotan waad soo guurtay. Markaasuu yiri, haddana waan guuraya, waladiyo markana u guuraya. Ayo horma wiiga dhaxayso ee kaale ila guuri, xaggee u guuraya? Horan iyo markiiba u guurana, xaggee tegaynaa? Waxaan tegaynaa baabuurta caddaanka camal uu rabaa inuu iga dhigo. Wuxuu yidhi, baabuurta ku jeedaa, gaariyaa reer garasanayna, baabuurtaasaan meesha dhiganayna oo musqul xaggee gelaynaa? Ilaasa iskaga gaadgaadinayna iyo makdoonarada oo aniga dumarkana xaggeen ku tukanoo ku weysaysan? Wallahi waa runtaa, biyo weynan kuu gadayaa, ku weysayso makdoonarka. Xaggeen ku qubaystaa? Meel yar baa jirto, lacag yar la bixiyo, lacag baa wax lagu shubaya ku yahay. Aniga ina iska dhahayaa mooday, waa ku raacayaa iri. Meeqa maqnaanayna? 3 casho. Farxiyo waxaan iri, waxaan uga tegayaa qof aan jeclahay, bas waa israacaynaa. Ilaahay amarkiisooba iska ilow. Laba ninkiyo diyaar, baabuurkiyo jooga. Shukri, ee soo tag, xagee u soo tagtay? Aadaynaa mayaa soo qadaynaynaa? Maya. Hee, sultaan aadayna Holland iyo Belgium? Maya eri, maamulaa soo rabta inaa iga dhig aadiida. Maalintaa ii gelay intuu bahal caaya i caayay, uu yiri jiri jaamac siyaalaami xaga, uu iga tagay. Waxaan arkaa haddana 5 casho ka bacdi kiyoo taagan, haye soo noqotaa, xagaa seexata baabuurka dhexdi. Alsuu iga qosliina caanigu ii muuqdaa, wari dhaaf, waxbaa isoo wicine. Markaasu waa qoslay, haye adiga igu qoslaysaa. Picture haddana ka qaaday, isagana waa pictureeye. Ima dho maxaad ii picture? Waa wiil fiican. Bas waa ka na iga tegay. Haddana wuxuu yidhi, Shukriya, Gambia isku raacayna. Ha, lacagta wuu jecel yahay.
Wuxuu aan iri ali tigidka noo go, anigii Farxiyo, anigii Farxiyana waxaaba rabaa hawadaane lugtaana bay xanuunaysa, waad aragtay. Haa, tigidkaa noo goynay. Dee tigid inuu goynayna waa ogahay, ma ogtahay? Waa ka waa iska baxay. 2 beri markuu iga maqnaamay, waa kana markaa jooga ku taxi wajada kuu soo diray, maxaa dhacay? Tigidka iyo ma arkin adigii Farxiyo. Goorma? Anigii waa farxay. Goorma? Sababtaa daraad kuu soo diray. Xagee ku soo dirtay? WhatsApp kuma arkine. Taleefonka caadiga ee taleefonka caadiga maxaa ugu dirtay? Kaa yaaba daawadaa iro waxda WhatsAppaa maxay ugu soo diroyd? Aniga waxayga dhan WhatsAppaan kugu diraay. Markaasuu ma ogid dee sidaadaa noqdayo. Anigu dee doqonkii ugaaryahaan ee caayayso madaxa weynaad soo mayo dhagaa balbalaarnaa, doqonkii ma ahaye, maxaa u gaari weyn? Dee waaba isla hadlayna, maxaa u dhiwaday tigid? Farxiyana daymanna diyaari a ii dhiiwada, ilan gabadhan qof weyn weeye, waan diyaarin lahaa wixii oo dhan. Anigoo kaloo iska boodaya ma ah, moogtahay, safarka u bartay iyo sidaadoo kale. Waxay jeceshaa inay timekeeda cidiyaha waxaysato, timaha waxaysato. Waxa waaye gabar weeye dhalinyaro ah. Maxaa u dhihi weyda gabadha abtigaan waay isdiyaari? Waxaa aabeedu ku dil lahaa irjoog Farxiyo diyaariskeeda mae qof baan u dhiibay, aniga adigaa israacay. Haye, ee tigidka Farxiya daimanna kuwiintaas waxeeda u dahayay faraa ka qaad, waxaa iskale aabaheeda haystee. Waayahay, waxaan iri hadda maxay tusmiyo bixi karee oo ballamaan leeyahay, tigidka noo bedel. Kiioo caraysan oo dhahaa Jaamac Siyaajiri ayaa haddana iga tegey. Sidii ku baqayahay mar buu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, in adeer, 3 beri buu joogay, in adeeray homeless ahay, taleefon iPhone oo 16 ii qaad oo leh saddex kaamiro. Markaasaa ira, acuudu billahi min shaytaan, maxaa ku falaysaa? Waa jeclahay anigu waariyaan ahay, majaamac siyaasi baadiye ahay. Walla waa runtaa, waa xaragotaa ha idoorna waa ku dhaleynaa eriye hindiye hindi maxaa ragootee, waa gaajee, Yamanna waa ku dhaleene. Markaasuu yiri, haaye, ii qaad in adeeray, soo in adeerkaa ma ii waxaa ir magaca kaa xun ani ama magaca walaalo iga xumayna. No, waataan la cararay. Isaga wuu iga haray, biltigiisa waxbaa u socday xaafadda iyo meelu ku haray ma aqaana. Dhiriri aniga Farxiya beybbeybda waxay tiri abtigay usoo qaad dhidhiri. Farxiyo la hadlay ile Farxiyo hadiyada u keenaaye. Farxiyo abte abte meeshii aan tagnay markiiba iPhone 16 saddex kaamiro leh. Markaasuu intuu soo wuxuu, shukri inaadeer hee, farxadda isu u faraxsan yahay, haa, saacaddana ku dar. Ilma yaro teenager tanaa ku falaysa. Anigu ilmaha yar baa iska ahaa iyo ciyaalkaas ugaaryahanka ebirka ee isi hay saacaddiina keen. Haddana markaa dhigay taleefon ee wuxuu dhahay codka iyo aan ka maqlo halkaa ka hadla Afrikan ku jeestaynayaa oo masaakiinta gaajada ah ku jeestayn. Haa, alla doqon doqon ugaaryahan waa ka aan saacaddiina ugu daray. Waa ka 2420 igala tegey. Waxaan ku iri rasiidkii wax walbaa siiyey inacananu farxay, igu dhegdhegay, cirta igeeyey. Markaasaa eri, dhegeyso, come down, kan iska dhaaf, 2 sanay soconaysaa sad waa i diideen anoo meeqa kotora ka haysto. Niyuu waaye dheheen, waa kii ugu dambeeyey, balaas balaasay dheheen. Waxaa ma aqaanee, waxaan aniga tiknolojiyada ma aqaanee ayay dheheen. Saddex camera. Markaasuu ku farxay, marba dhinac u jeedsada oon weli iri wixiisa dhan u diyaariya, wixiisa dhan. Waxaa iri ama iska kala tuura, waxaan fudud, wixiisa dhana loo diyaariyay. Waa ka wixiisa dhan. Alla u farxay, Farxiyuu boodbood siiyey, Farxiyuu falaawarii chocolate u keenay. Anigu isoo dhawey ma raba, aniga isaga waxna dhex maraya ayuu kaala iska arag, madaxa iga dhukaday. Ugaaryahan ma waxaa laba ku dhamayn baa iinu dhukanaysaa, marba dhinac iigu warwareejiyay. War naga tag nacas yow, adaa ka fiican mobil muxuu yahay? Waa ka ansaa u sharfay. Sharaf ma yaqaan adduunka, wuxuu ugu neceb yahay qofka sharfa, wuxuu ugu jecel yahay dadka dhiba. Marka cudurkaasuu qabaa. Marka haddaan maanta ka aamuso oo 10 casho aan la arkin, ninkaa albaabkayga kama tegay, wuu ooyaya. Marba qof soo diraya, qudhub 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 qudhub, wallahi inaan kula hadlaynin ey eegis. Markaasuu qudhub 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 soo leeyahay. Marka aniga waxaan ka rabaa abaryarow, eedo, waxaan ka rabaa 2000 iyo something hiya, 3,500 oo kotokoda ah uu boorsadaydii baaniyaalka dhaqan male waana yamaniye uu ka baxsaday boorsadaydii anoona fasaxin. Diinta xitaa ma banaynin qof dumar ah privatekeeda inaad celisid. Aniga waa xiri karay booliska, isagoo ogeyn waa ugu yeeri karay, haddana ma samaynin. Hadda booliskaa la ballansanaya, report 11 baa la ballansanaya. Haddaynan kaa carara wayo, report iyo magaciisa everywhere baa la dhigayaa. He abuse me. Codad baa ii duuban aniga in badan ma tusayo. Booliska maxaa qarinaysaa, hay garanaysaa yiri. Don't talk to me like that baa dhiri. Ismay ka sanin maya, nin jacayl idinka dhexeeyu ku xirayaa la yiri. See mobil iyo intaasoo lacaga suu ka badan u helo boorsada u fadishay Ingiriiska. War waxba kaama gelinaya. Ismay ka saninka boorsadayda hadduu fatishana waa ka sakeeyey, waxaan u qaadanaya waa ka sakeeyey, gaa u xumeeyey. Ima bushgaray kartid baa ere. Lawyeraa idii qabsanaya haddaa, wallahi Ali Smith baa idii qabsanaya haddaa ila hadashaan. Okay dheheen. 11 aan la ballansanahay. Gabadhayda waan ka qarinaya, gabadhaydii aan kaxeeyo.
Marwo Shukri, halku joogo iyo magaciisa bulshada ma la wadaagi kartaa?
Markas Waa Maxamuud Cabdulaahi Caananuug, adeerkay fiican baa dhalay. Waa beriyey, war ila hadal, war goorka lacagta ii keena waad haysaaye. Nin kalaa ku raba, waa i dayrisay. Nin kale ku raba, nin kalaa ku raba. Maxaa aniga ninka i raba meeshaan marayo, meeshaan lugta dhigayo, waxa ka galay maxay tahay? Anigu ninkayga ma ah suuqan. She's my wife, she's my wife ii geliyey. Waa adeerada isoo wac, walaalka isoo wac Lascaanood. Shukriya dhinacaananu maxaa dhacay? Ma waxaan ogeyn baa jira? Maya, wuu kaftan badan yahaa eray, waana runa, wuu kaftan badan yahay. Qofka ila hadlaba she's my wife, sida gaaladuu iska dhigayaa, iska ciyaal ciyaal isaga dhan. Waa marka dadka waxay u maleeyaan fool inuu yahay. Fool ma ah, very clever man, very clever man. Naagaha wuu ku ciyaaraa, maalinba naaguu wataa. Meesha uu degan yahay naagaha waddanka, kuwa dibadaha ka yimaada, TikTok live buu leeyahay. Waxaasoo dhan u dhahaa come on, come on, come on, come on. Kuwaasuu gurigiisa uu karaystay, afarta qol ah, laba qol iyo fadhi oo weyn oo uu itusay lima tegine oo intuu la egyahay. Carab buu haystaa cuntada u kariya, waa dhuuni moogtaa ninku yahay. Carab buu haystaa, hilib neefaa loo qalaya, malaygii baa loo qalaya, markaasaa bariiska. Wallahi marmara ay qabato intaa gabdhaha kaxaysto, asxaabtayda shantaan ku tagno, hilibka iyo bariiska iyo fiishka intaana Dubay iyo Afrika aadama soo cuntaa aan dhaho. Hadda markaa kaa dhiga wacaya, waxaan leeyahay annakoo shanaan ku imaanayno, bilis guriga dhadaji. Wallahi nin fiican hotel u degaya, gurigii dejina anoo saa u galay. Waa wiil fiican, qalbi fiican, xabiib ah, laakiin aniga creditkayga ma xumaynayo. Waxaan ku leeyahay 8,000 ayaan ku leeyahay ninka iyo something oo pound. Marka ina aanu ninka diyaaradaha iskale waan wacay, Rooda Jaamac Beluwa igu xirtay. Gabadhaan iyo ninkaan habeenii maalin iswataan oo dhahay Rooda ka dhex baxaa la yiri. Rooda ninkan iyo naagtana ku daalinaa la yiri. Bal xaguu waa wadaada, xaguu igu arka aniga ninkanoo iswadana? Isaga wuxuu u sheegay walaalkiis, walaalkiis unbuu rumaystay. Aniga Cabdiqaadir Nairobi markaa tago waa u gardhiganayaa. Soomaali wadaadba maba leh ninkaya iyaga iswaataa. Cabdiqaadir Caananuug bal Cabdirasaaq Caananuugaa la dhaha, wuxuu la dhaha ma garanaya. Diyaarada xunuu leeyaho, Muuse Cawar bay saaxiib yihiino. Ani wuxuu ii maleeya dadku diyaaradaha free ku saarayey oo canshuurta ka qaadanaynin. War ani anaa idin gadanaya anoo keligay ah. Wallaahi billaahi ilmo afgaabaa yiri waa tooganaynaa. Xaguu joogaa eedda yiri ooyey. No way eri. Nin ugaaryahanaa eri, anaa ka adag. Naag ugaaryahanoo 10 ahna anaa ka adagaa eri. Ina marweynaa la dhaha reer Carta Boosa. Aniga nin maxay tahay ugaaryahan aad wiilashiina ugu soo fafakaraysaana eri. Caawil Cabdidacar baa yiri oo kaala iska araga darwiish ah ayaa yiri waan ka shaqaynayaa walaala meeye ninka. Anay reer abtiyihiinu yiri ugaaryaane anaa ka shaqaynaye oo lii qabsanayni meydkiisay. No way baan iri. No way. Saleebaan ayay ilma abti laxmi yihiin. Doqonka Saleebaana Ayay walaalka ina Cali Xirsi, ina Cabdi Xirsi walaala yihiin maabtilaxmiya. That's why Saleebaan markaa caayo uuna ila hadlun dhaa ina maraweyn in adeer iska kaydaa, family baa tahay. Marka annaka reer Carta Boos qolo walba Hawiyaan ku dhex jirnaa, iidoor baan ku dhex jirnaa, waan badannahay, alxamdulilah. Jaas Ugaaryaan oo naga noqonina sharmuutooyinka Ugaaryaan iyo tii yaryaroodkoo baarsamada dhalo ninka saacadka qaba. Haddaan ito waxaan imaanayaa, waxaan isaare afqarshay waa celin weyday, waxaan imaanayaa Nairobi. Na Cumar waa ismay ahayd, wuxuu sheebelow Cumar yaryaroodkii Ugaaryaanka ahayd oo Jaamac Siyaad ree Cali Maxamuud aa tahay, reer Warsame maa gaartaa? Reer Warsame waa ayanaaya yaryarood yahay, waa aya reer Warsame my blood sharmuuto. Nin Sacad muxuu ahaa, Sacad oo dhakhtar ah ayaa dabada u leeftaa adoo reer la sacaanoodanaya Baarsama ku dhalina, adduunkana Baarsama ugu neceb tahay eya xuntaa aan kugu imaado. Maxay ahayto meesha qarshe family baa nahay. Naagta Carab la dhahayo haddaad idab u yeeli weydaan, horta ani waaba iska fadhiisanayaa, naga baxayaa aqay kalabiyow. Ani waaba iska fadhiisanayaa, lugaha intaasaa u laabta ayaa ina Cali Faarax Carta ka shaqaynaysaa. Basbaas dabada Ingiriiskana wir imow, wir Ingiriiska imow haddaanan kaa shaqaynin. Sharmuuta ee Hawiyaha qabo eyda ah, ninka Hawiyahaba kaa fiican oo Ogaadeenka dhaleene dhaqanna aan leeyda Lasacaanooda kusoo dhex kortay. Reer baadiyaasha Laascaanood, reer baadi xaggee ka timaada? Xamar ka yimid, anaa Xamar ku dhashay. Yaa taqaanaa Xamar? Na Abgaal yaa taqaanaa? Meeshuu ku kala bax miyaa taqaanaa? Ma iskuul baad la dhigatay? Laascaanood baad iskuul ku dhigatay. Bahar samaa ku korsaday, naaska ku qabay Ugaaryahan haddaa aragtay. Reer magaalka Dhulbahanta waa ugaar. Muxuu reer magaal ku yahay? Ma inuu dadka dhacuu reer magaal ku yahay? Ka bixi dee kan dadka dhacay, kan dadka dhacay 18-ka ku dhacay iga bixi, ka bixi. Soo in adeerka maaha Shukri Maraweyne habeen iyo maalin bay dhooftaa. Waxay ahayd to ina Caananuugaa lacag siiya, gaarigay wadato qurux badan. Ina Caanug tuuga saacadduu xirnaayu ku faanayay Michael Kors anaa iskale, boorsadaydu kala baxay tuuga. Bal naagta Ugaaryaana soo hadlaysa, ilmo Caananuug hadday soo hadlaan, ilmo Jaamac Bilo hadday soo hadlaan, ciil ma qabo. Iyagaa dhahay lacagtaan ku siinaynaa, maantadaana isiinayaan dhowr iyo toban kun. Waa walaalahay. Bal idinka reer Ceergaaban matii reer Lascaanood baa tiine. Bal naagtan Cumar Wacayso oo yaryaroodka ah xaggay u socotaa? Baar samada dhaleen oo ninka Sacad ku Hawiye ah qabo. Xamar le dhakhtar looga noqday, reer baadiniya ka baxday. Saare Afqarshaa ku ilbixisay iyo gabadhaa Mareexaan ana iyo Nimca Cali Yaasiin ana igu soo jeesatay, soo ma aha? Mamana taqaanidba ay leedahay reer Cali Maxamuudaa tahay, adiga kuwa caanaha keenaa tahay, reer baadiye ah. Maxaa reer Warsame reer sooyayihiin ayaa ragga reer sooyayihiin. Iyagaan ku joogaa Lascaanood, iyagaan ku gamcaa. Seena kala saaraysaa yaryarood yaa cuntaa naaya maadaa Naaliye Axmeda mise Nuur Axmeda mise Cumar Wacaysa? Who are you? Aabaheed wasto qasiisad waa anigii adigay noo taallaa. Canabey, anigii adigay noo taalla. Reer Lascaanoodaa tahay, maxaa ku fanaya Lascaanood? Waa tuula de, waa tuula, waa loogyahay. Xamar xagee ku dhalatay? In yaruu nin Sacada kugu qabaye, markuu Sacadka kugu qabay maa Hawiye noqotay? Anigu Hawiye iyo Ugaaryahan baan ahay. Baarsamad dhan waa ikirtay. Ilmo Bacuur cayriya taa Xalimo Bacuura ceyri Aaminada garaadka xunay la jirtaaye, eyda cuntaa iyadana rufyaanta ah, labada dhinac rufyaana. Cali Khaliif dhinacay kala jirtay ka wacaysay ee codad ka duubaysay. Maxay ahayd garaadkana codad inta kasoo tugta Cali Khaliif u waceynaysa. Rufiyaanta xuna Majeerteenka qaba iyadana. Xaalad Xalimo Bucuur waa ku jeclaa, you my sister, eedaday macaan baa ku dhashay iyo ayeeyday, you are the best. Laakiin sharmuutada oo ninka Sacadka oo Hawiye ah qabo ka shaqee, ka shaqee. Cayr markay kuu timaado gurigana hadda dhaa sheegaya guriga waa gadane, waa gadan hadda waa karaysay guriga. Haddaana ninka Caligeri aanan dowladda u sheegin oo dhihin gurigaan karaysan, naagtii Xamar ninkeeda Xamarna waa soo sawirayaa. Ninkaaga habri wadaag baan nahay, waa soo sawirayaa, halkanuu ka shaqeeya ayaan leeyahay. TikTok live aan kasoo gelaya. Guriga haddaana lagaa wareejinin, Canabey anaa isoo gashay, soo ma aha? GS baa soo gashay reer Cali Maxamuuda. Haddaanan banaanka ku dhigin oo guriga Nairobina kaa gadin, guriga Xamar kaa gadin, Ingiriiskana guriga kumelihi, kira weeye, kiradii baa mortgage ku bixisaa. Ninka barkad ma is Caligari, I don't know, reer Hawdka badanaa ma kala aqaano.
Haddaanan kaaga bixinin shukri la ima dhaho. TikTok live baa kasoo geliyaa, TikTok live ama YouTube ama Facebooka. TikTok live yaa u galay? Ninkanaa igeliyey TikTok, YouTube yaa igeliyey ninkaan. Waxaa dhan isagaa igeliyey, isagii baanu ku karbaashayaa. Ugaaryahan Jaamac Siyaada jeliska tiir orda dadka kale aada taga dhulba haddaan kale aada. Maxaa nagu kiintaagay? War maxaa igu kiintaagay? Malasacarood ma idinka rarnaa? Reer Ceer Gaabo maxaa igu kiintaagay? Nacastan warkeeda idhaaf anaan ka shaqaynaya. Reer Ceer Gaabo marna waray inta usoo wadaan, halkaana maray u wadaan. Nadaaya, nadaaya, anaa reer Lasacarood baraabka ee nadhaafa. Fucking hell. Lugaha dhuuban iyo cagaha maydka. Ana wiilkaas wuxuu iga qosliyaa. Waxaa weeye kaneeca. Aluu qosliyo kaneeca cuntada. Cagaarshowna wuu ku dhacay qaarka dambe. Teeda kale kuu sheegaysa, qaarka dambe iyo lugaha waa naafo, naafa laguma dilo. Aniga magaca meesha bidixda isagaaba i qabanaye, meesha bidixda masaaji geynaye, bidixdaa naftigayga eberkaahay markaa. Laakiin hadda Afrika tago iyo Carabaha fay baan noqdaa 2 maalmood markaa joogo oo xidid baa isaga galo, laba waa lii diidayaa. Dhinaca dambe ma aragtay, anaa ka gugubay. Qaarka dambe naagtiisa ma oga, qaarka dambe anaa ka gubay. Baabuurku iska seexanaya, warmaa baabuurku seexay dhacama. Wuxuu yiri inay aragto meesha guguba baa diida. Marka waa dhabarka, dhabarka meeshiisa dambe afar xabaa kaga dhajiyay, afar masmaar. Dhabarka wuu kici waayey, wuu isoo wacay: "Shukriyaa, kaniini ma haysta." Hay naagtaadi ciyaalkaa guri jooga, maxaa kugu dhacay? Kii oo barooranaya ee iyadiina ag fadhido nacasta, maxaa dhacay? Alla shukriya in adeeray, cadow baa la jooga. Hee, war cadow baa la jooga, maxaa kuna dhabarkii dhulkuu jiifaa. Waa nin weyn oo xabad qaawan, naagtiisa weli joogta. Alla walaale, maa kaniini u geyso miskiinka? Siin maayo. Waa gabar uu dhibay laba ama yaabayo wuu dhibay. 3 sano ka maqnaa, ninkeeda u baahan tahay, jeceshahay miskiinada, 3 sano ka maqnaa. Markaasuu wareegii ku jira iyo annaka inay gaasiri inuuna warwareejiyo, anagoo laba ayuu saa noo wareejiya. Annakana gaarigaa quruxda badanaan rabaaye, gaarigaasaan koraa. Markii dambe alla dhabar kama kici kara. Waxaa iri ul waa iska gabdabaye, aniga dadkaan gubaa. Markaasuu dhaashaa u gubtaa, waa miskiin, ma ogtahay? Wallahi raja waa ka dhacay Cabdiqaadir Xanuun iyo ayaan iyo wallahi billahi Rooda Jaamac berigu waxay tiri walaalkay khatar u ahay, maxaa ku samaysay gabadhii Shukri? Waa ka yiri Shukri way soo gugubtay. Ayo sii jeesa ubaa iri aniga inuusa gabadhayda waa tooyday qaaqaabta dhaaf war iga tagi ma haraya, waa ku imaan doonaaye. Hee, u dhaha hee aamusaa dhaha afka xisho kamusaa afar baan ka taagay. War gabadha orod u tag, war saddex cashaa joogtaa, gabadha u tag. May baabuurkayga iska seexanaa ama hotel. Hee, maxaa ku seexiye? Bisi kareer baan leedahay 30 iyo dhowr sane. Markaasuu wuxuu yiri waxay arkaysaa gubniinka ee dhib male, waa lisoo gubay. Ee yaa way leedahay ee dad kale isoo guba orda Bakistaaniinta iyo waxaa ku dheh. Maya, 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 in adeertay Shukur maro inay soo gubtaan leeyahay. Ayo waaya in adeertay Shukur maro inay soo gubto.
Jaamac madow jaamacada ma rabta ma istaag. Aboy, maxaa ku samaysay ina caaninu? Walaalkay tafuu ahaaye, naagaha shaqo ka qaban jiray. Maxaa ku samay? Wax teeca maayr aa ugu gubtay afar waaweyn, weliba yar baa ciya u qabay, ciil baa u qabay. Shukriga ma maaranta, moogtahay? Ciilaa u qaba, wuu ilaaway. Reexaa mare Abgaala ahay, Abgaal haddaan waxba ilaawno. Waa kan maxay aan waxdara ka dhigay. Marka juurshuuriye baash waa waaweynta, muraayda isku eegay. Xaaskii waxay ku tiri, baashi way weynta. Aniga iPhone kuu qaaday meeshii qayliya, ma aniga lacagtaygan ku siiye. Markasuu dhahay, alla wii ku kaadiraysay shukriye raalo. Alla ila xaalinu, alla walaalo, in adeera waa ku jeclahay. Alla raalo weedo. Laa ilaaha illa Allah. Alla markaa arko iyo markaa ka hadlo qosol, isagana sidoo kale u qoslaa. U ah weedo u ah oo ii sameeyey isboorti. Shukri ma ogtiin, anaa u sameeyey Ceergaabo. Midaa Ceergaabo Shukri Marweyne taqaama reexamare. Beenta u wiilka horta waxaa lagu cadaabaya bahal beena. Beenta hadduu dhaafaa been. Shukri waxaan ka dhiibay, maxay ahta meeshii Shukri been. Dadkii marka waaryaanka waxay u maleeyaan run. Waxaa sheegaya inaan dhoofi kar jiray, inaan guri lahaa, inaan maxay ahayd Jigjiga guri ku leeyahay, inaan Hargeysa dhul ku leeyahay, Laascaanood inaan dhul ku leeyahay oo ka dhisanayo. Fiiri, wax walba way og yihiin. Haddana waaryaanka maxay leeyihiin? Way dhammaysatay inaan dhoofo oo everyday baxa, way og yihiin. Marka waaryahan Shukr Maraweyne kuwaashe, laakiin wiilkooda waa gubay. Awartay naag Jaamac Siyaada oo reecal Maxamuud ka shaqaysa ina xalalo naagtiisa waa fariid calo ku eeday Shukr Maraweyne calo gabadha GS-ka walaashaya, she's my wife. Markuu xanaaqsan yahayna she my wife ku waashaa. Oraada jecel walaalkay nacnac Shukr Maraweyne saxsax alla meeqa ninaa saxsax ka dhigtay tiray. Maya, ani daacad baan ahaa, iri nimanka daacad baan waa fiiriya, waa fiiriya. Markay dhimaan uma sabro, dawada ka gooya, ka kala kaloo ii yimaadana dawada ka gooya, ka geesaana ka gooya. Marka jareexaa ku dhacday, shuubaa ku dhacay, waxaa ku dhacay malaariyo. Marka naagtii rabtoy, naagtii rabto ninka Shukri Maraweynaa gugubtay nabaday raalo.